Tahay marka ugu horeysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Caawa oo kale waa habeenkii falanqaynta suuqa forexiska aynu la baxnay Sahay Ka Qaado Easy Way Lane Academy. Dhammaantiin soo dhawaada. Xiisaduna insha Allah waa inoo furan tahay. Just waxaan rabaa inaan hordhac yar ka bixiyo walaalaha cusub ee muuqaalkan laga yaaba inay dib ka daawanayaan ama haddaba Zoomkay ku jiraan, inaan hordhac yar ka siiyo Easy Way Lane Academy waxay tahay iyo waxa uu yahay suuqa forex. Dabcan waa su'aalo mar walba la isweydiiyo weeyaan. Forex haddaad maqashid waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weyn, waa foreign exchange ayaa loo soo gaabiya xarfahaas. Waa qof sarifla noqonaya oo waxa weeye lacagaha inuu sarrifo ka shaqaysan raba. Suuqan forexku waa suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Adiga laftigaagu waad search garayn kartaa forex, Googlekaad ku qori karaysaa, waxa kuu soo baxa eeg. Adduunyada aan ku noolahay suuqa ugu weyn maanta laga shaqaysto waa suuqan forex weeyaan. Suuqan qofku waa si xor ayuu u shaqaysanaya. Keliya qofku wuxuu u baahan yahay aqoontii iyo mobile iyo internet inuu haysto. Dabcan qof kasta Zoom ku jira muuqaalka daawanaya ama mobile buu haystaa ama laptop buu haystaa, internetna waa khasaba. Haddaan internet uusan maba shaqeeyeenba cusmaanaan maqlin caawa. Saa darteed kaa waad haysataa. Waxa keliya ood baahan tahay maa maxay si aad suuqan uga shaqaysatid? Waa aqoon, waa education. Mar kasta oo suuqan aad baratid oo mar kastoo suuqan aad si kalsooni leh aad uga shaqaysanaysid. Dadku inta badan markay suuqan soo gelayaan waxay kusoo talagalaan meel lacag badan taallo oo la xaadxaadayo buu qofku soo niyeystaa. Qof kuma soo talagalo waxbarasho inuu waqti geliyo inta badan suuqan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah marka uu qofku mar kastoo qofku uu waxbarto oo aqoontiisa kor u qaadaba, suuqan wuu ka shaqaysan karaya. Suuq waxaa weeye wiig oo dhan laga shaqaysto 2 maalmood mooye, inta kale 5 maalmood ayuu suuqan shaqeeya, 5 days. Maalinka Isniinta ama caawa oo kale ayuu suuqu furmayaa, Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayaa suuqan lagu shaqaystaa. Saa darteed waa suuq kaa doonaya inaad wax baratid. Mar raba kaama xidhma, Sabti Axadun buu xidhan yahay. Adiga aqoon baa lagaa doonaya. Aqoontaad baranaysa waxaa ka mid ah inaad lagu baro xilliyada suuqu u fiican yahay, timeka u fiican yahay, xilliyada la galo baa ka mid wax lagu barayo. Waxaa lagu baraya istaraatiijiyooyinkii ama qaabkii aad u shaqaysan lahayd ayaa lagu baraya. Waxaa lagu baraya risk management, sidii aad lacagtaada xoolaha u ilaashan lahayd ayaa lagu baraya. Waxaasoo dhan levelada waxbarasho ayaad ku mari doontaa. Saa darteed haddii aad marka diyaar tahay oo waxbarasho diyaar u tahay, markaa nagu soo biir baan kulen. Haddaad jawaan iska soo tolanaysid, bannaanka naga joog baan kulen. Annaga waxaan jeclan lahay ardayga diyaarka u ah inuu wax barto insha Allah. Mar raba muuqaalka inaan ku dheeraado. Isadu waa falanqaynta caawa. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan waxyaabaha laga filan karo wiigan suuqa haddii laga qadaro. Microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah CEO Sharmaake. Sharmaake, soo dhawo mas-uul.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Injineer, waa idin salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Codkayga si fiican loo maqlayaa u malanaya, dhagaa igu jira. Haddaa i maqlayso insha Allah 11 ii soo qor. Maasha Allah, si fiican baa lii maqlaya. Okay, asbuucan insha Allah waxba kama duwanaan filayaa asbuucii hore, sababtoo ah asbuucii hore suuqu aad buu wuxuu u ahaa wax isku dhex jira buu ahaa suuqaas. Dagaaladiina weli waa socdaan Bariga Dhexe oo saameyn ku leh suuqa. Dhinaca newsyada ee Maraykanka ka soo baxay wuxuu aad u saameeyey dhinaca saliidda. Saliidda aad bay hoos ugu dhacday. Goldiga maasha Allah kor buu isagu usoo kacay, arday badanna way ka faa'iidaysteen. Suuqa cryptocurrency-ga haddaan u gudbo, isaguna aad buu usoo kacay, inkastoo uusan eriyadiisii uusan ka dhaqaaqin. Marka waxaan isleeyahay asbuucan iyo asbuucii horeba wax weyn oo ay hadda ku kala duwanaan doonaan ma jirto. Fasaxiina wuu soo dhow yahay oo bishan hadday dhammaato ee December la galo, fasax ayaa la gelayaa. Suuquna wuxuu noqonayaa mid aan wax badan iska bedelin ilaa iyo inta laga gaarayo bisha January ee sanadka cusub. Marka insha Allah macallimiinta kale aan kusoo dhaweynayaa inay noo falanqeeyaan wixii suuqa kusoo kordhay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan yihiin CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaake Cabdirasaaq. Waxaan gudaha usii geli doonaa insha Allah xiisadeena Sahay Ka Qaada Easy Way Learn. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baa mahadsan tahay Doctor Hanad. Waxaan rajeynayaa inaad codkayga maqlaysaan, shaashadan aragtaan. Intaa haddii aad arkaysaan codkaygana maqlaysaan, 11 isoo qora. Hagaag, si fiican baa lila socdaa.
Okay, haddaba inta aynan bilaaban, sidee ayay noqonaysaa dahabka ama gold isbuuca soo socda? Sidee uga faa'iideysan karaynaa? Waxaan rabaa inaan xoogaa yar ka bixiyo xoogaa yar oo recap ah wixii isbuuci hore dhacay iyo falanqayntii hore laftigeedii sidai ay noqotay. Horta falanqayntii hore sidaan ka rajeynayna waxay ahayd markii Fibonacci retracement aan dib ugu noqonnay in at least meelahan oo kale retracementigan uu soo gaari doono, oo waxa loo yaqaano lacagta dollarka ay xooganaan doonto, sida uu wax loo yaqaano sheegay Ustaad Sharmaake, lacagta dollarka aad bay hoos ugu dhacday. Marka waa sababaha in akademiyadda Easy Academy aa kusoo biirtid oo xiisadeena falanqaynta dailyga ah, sababta waxaa falanqaynta dailyga ah baa waxay tahay midda ugu muhiimsan halkan, maadaama retracementii aan rajaynaynay ee weeklyga, kadibna major buyga uu halkan ka kici doono. Automatically Isniintii wixii ka dambeeyey fikradda way isbedeshay. Suuqan waxaa saameeya waxyaalaha dunida hadda ka jira, sida dagaaladoo kale, sidoo kale siyaasadda adduunka laisku hayo. Waxyaala fara badan baa waxay noqonayaan oo daily oo saacad walba waxbaa isbedelaya. Marka waa sababaha ay u fiican tahay si aad update u noqotaan in wax loo yaqaano oo falanqayntu ay daily inugu noqoto inaad akademiyadda Easy Academy xiisadeena liveka casariyaha waxa loo yaqaano aad kala socon karaysaan. Marka tan hadda caamka ah ee guud waa falanqayn guud oo waxa loo yaqaano dhici karaysa muddada isbuuca ah. Haddaba isbuuc dhaweyd maxaynu suuqa ka faa'iidnay ama qaabkii Isniintii wixii ka dambeeyey, Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, afartii maalmood ka dambeysay? Halkan waxaan idiin highlight gareyn karaa almost fursaddan buyga ah waynu wada qaadanay, fursaddan sellka ahna waynu wada qaadanay, fursaddan buyga ahna waynu wada qaadanay. Fursaddii u dambeysay ee Jimcaha ee 3:30 aan idin siiyey waxay ahayd fursadda sellka ah oo ayadana 100 pip TP-ga noogu dhacday hit. Marka almost isku dar 600 oo pip plus ah baa waxaa loo yaqaano ku dhamaysanay isbuuci dhaweyd. Marka isbuuci dhaweyd wuxuu ahaa isbuuc fiican, maadaama anaga daily ay tahay tradeka waxa aan samaynayno wax ku base garaysan yihiin daily. Marka taabaa waxay sababaysaa in wax loo yaqaano markaa in maalin walba ay naga caawiso xiisadeena casariyaha ah iyo setupkeena iyo waxaa markaa annaga fundamental ay nagu hareereysan, haddii news ahaan lahayd iyo haddii ay noqon lahayd waxa loo yaqaano crisiska adduunka markaa kusoo cusboonaan karaa. Haddaba maxaa la filan karayaa? Taabanku waa isbuucii dhaweyd ugu dambeysay. Isbuucan hadda marka bilaabanaya maxaan ka fili karaynaa dahabka? Horta dahabka totally-ba sidii markii hore aynu rajaynaynay ee ahayd waxa loo yaqaano inuu monthlyga markaan tagno in at least retracementigan ama dib u noqoshadan ay ahaato mid awood badan, meesha way ka baxday. Fikrad ahaanteeda totally way ka baxday. Way isbedeli kartaa oo annagu waxaa laga yaabaa maalin walba setupkeena wax loo yaqaano wixii markaa ku gadaaman ee duruufa, hadday noqon lahayd crisiska adduunka ka jira, haddii aan la fundamentalka saameynaya, hadba sidaan u faa'iidaysan lahayn waa xiisadeena casriyaha. Laakiin markii overviewga la eego, dahabku waxa weeye targetkiisa koowaad intaan Christmaska kala gaarin waxaa macquul inaan aragno ilaa iyo 2075. Waa intaan Christmas kala gaarin. Dabcan Christmaskana waqti waxaa ka sokeeya ciidda gaalada, waxaa ka sokeeya almost bil baan filayaaba, haddaysan ka badnaynba. Marka waxay u badan tahay intaa saadaalin ah inuu wax loo yaqaano ku gaari karayo 2075. Marka annaga overviewga aan arki karayno isbuucii dhoweydna inoo iftiimay baa waxay ahayd in momentumkan awoodda badan ee candleka weeklyga ah inay sababtay in waxa loo yaqaano suuqu totally targetkiisa koowaad uu yahay kan oo 2006 ah, oo welibana tradekaas uu weli inoo furan yahay. Yani almost two position baan ka qaadanay, position dhowr boqoloo pip baan ku xirnay. Positionkii labaad ee 2006 oo uu hit gareynayo isbuucan aan rajeynaya inuu hit gareeyo still waa open.
Inoo furaya inuu markaa wixii ka dambeeyana uu 68 kaas uu kusii wajahnaan doono oo halkaas uu gaari doono. Dailyga waxaanu arkaynaa in momentumka still intan, yani pullbackii aynu rajaynaynay inay intan ay ku filnaatay. Okay, aan cabirano. Almost halkaasoo 38 ah, halkanoo 38 ah is enough. Yani 50-ga iyo six one major crucial ah oo anaga aan raadinaynay in wax loo yaqaano turn around uu ka sameeyo, waxaa ka awood batay 38 kaas baa ka awood batay. Marka pullbackan waxaa weeye waa is enough. Waxaynu arkaynaa marka waxaa weeye waa impulsigan koowaad oo aragnay in impulse labaad ee lamid ah inay halkan ka dhacdo, waana sida ugu possiblesan ama ugu macquulsan aynu arki karayno. Dabcan timeyada yararkaana waynu tegi doonaa hadduu Ilaahay. Okay, aan sii soconno haddaba. 4 hourka markaan tagno, waxaanu arkaynaa 4 hourka still dabaqadahan samaysmaya already. Sellkan inuu bartan waxaa laga yaabaa caawa Asian session oo kale inuu gidaarkan 75 ka yimaado, wax intaa ka dambeeya markaa buydan ee halka ka bilaabato. Hagaag. Marka 75, 1975 waa meesha keliya. Waxaa laga yaabaa inuu Asian session xataa berito London session oo kale inuu ku gaaro. Marka meeshan 1975 ka ah baa waxay tahay meesha buyda labaad uu ka dhaqaaqi doono oo 2006 oo TP-gan inoo yaallo. Fursaddeena labaadna aan halkan ka qaadan doono waa sida u badan tahay. Okay, aan 2 hour ka tagno. 2 hour still same idea, 1 hour same idea. Marka waxa weeye in Asian xoogaa yaroo hit ah ama wick ah 1975 kaas, kadibna 2006 waa pips fara badan xaqiiqatan oo aad iyo aad u badan, almost 314 pip. That's too much. Marka insha Allah intanna waxbaa iska bedeli karaya. Sidaan idiin sheegay, waa based on xiisadiina casariyaha, qolkiina signalka ee academida East Willan Academy ee dailyga ah weeye, maadaama anaga day trader aan nahay, laakiin overview guud ama aragtida guud ee isbuuca fundamental haddii ahaan lahayd uu sharxay Ustaad Sharmaake iyo technicalka haddaan idiin soo gudbiyey, waa intaas ku khulaasasanta. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu Macalin Faysal inoo falanqeeyay iyo sidoo kale macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-ka ah ee berrito soo geli doona insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawow.
Wacalaykum salaam. Ustaad, waxay ka dhigtaa hostiga saan u share garayo. Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Haddaad screenkay u jeedaan, codkaygana maqashaan, tutu isoo qora saan ugu bilowno xisadda. Waa mahadsantihiin. Lacagta hadda screenka naga muuqato waa USD Canadian weeye. Lacagtan last weekiina waa falanqeyn. Insha Allah wixii last week aan ka sugaynayna waa arkayna meesha ku dambeysay, haddana waa falanqeyn hadduu Ilaahay weekan waxaan ka rajeynayno. Hadda time frameka jooga waa one week. Marka hadda markaa fiirsay last week candleka meesha hadda ku xirmada waa meel level ah oo hadda halkan hadda mouskan ku hayo iyo meeshan kale iyo waa arkaysaa meel qiimaha mataqaanaa level ah oo laga soo halkaas ayuu ku xirmay. Waa arkaysaa meesha inay tahay meel level ah oo adag. Sida guudna lacagtan dhowrkii hadda u dambeysay dhan waxay ahayd waa lacag uptrend ah.
Markaa fiirisid intaan mataqaana candleladii u dambeeyey. Haddaan 4 hour ka tagno, lacagtan last week halkan ay joogtay, meelaha halkan ay ku rufinaysa, halkaasay joogtay last week. Lacagtan waa la iskaranay inay meel level la joogto. Waxaan correctionkan ay hadda ku jirtana markuu soo jebiyo dhaqaaqa, weliba markaad timeframeka aad ka fiirisid in lacagta fursad sell ah mataqaanaa asbuucii dhaweyto aan ka sugeynay, pip badan bayna dhaqaaqda asbuucii dhaweyto. Wiigana lacagtan maadaama hadda meel level la joogto, waxa ugu horeeyo aan ka sugayna waa inay kor aado lacag uptrend, maadaama hadda dhaqaaq uu dambe kan yahay, halkan hadda ku samayso correction, meeshaana ay tahay meel level ay tahay. Waxaan ka suganaa marka hore buy baan ka suganaa hadduu Ilaahay wiigan. Buyda habka loo qaadanayo confirmationkana waxa weeye time frameka yarka baa insha Allah iyadan ka fiirinaa. Haddii halkan lasoo jebiyo, meeshaan hadda si momentum laga soo jebiyana, confirmationka qofku uu sell ugu soo qaadan karana waa inuu qaab correction helaa, kadib mataqaanaa fursad sell ah ka baari karaa. Laakiin hadda meeshaan waa meel mataqaanaa level ah, daawadiisa aad u tixraadid. Marka confirmationka qaabka lacagtan sellka aan uga qaadan karno waxa weeye lacagtan qaabka aan buyga uga qaadan karno. Hadda meeshaan hoose waxaa arkaysaa in suuq dhaqaaq soo sameeyey, halkan correction ka galay, kadibna dhaqaaq sameeyey. Hadda correctionkan ku jiraa. Buyga waxaan u qaadan karnaa correctionkan ku jiro markaa helno dhaqaaq soo jebiyo, kadibna aan correction aan ka helno, saasaan ugu qaadan karnaa buy haduu lahayd wiigan. Waana arkaynaa insha Allah meesha ku dambeyso lacagtaasna qaab noocaasa ka sugaynaa. Waxaan kaloo filaynaa euro NZD oo iyadana last week ayaan u faaqaynay oo aan sell ka sugaynay. Hadda one week aan joogaa. Haddaan sawiro meeshii hadda u dambeysay oo mataqaanaa kan ku xirmaday one week, meesha hadda ku xirmaday waa meel mataqaanaa level ah. Haddaa macaa sii taraacdin waad arkaysaa. 4 hourkan tegayaa. Lacagtan iyadana fursad sell aan ka sugaynaa insha Allah, maadaama hadda meel level joogto. Qaabka aan ka qaadan karno waxa waxyaalaha intooda markaad levelkaas ku trade gareynaysid, waxyaalaha confirmationka la isticmaalo in levelkaas laga laabanayo kuu sheegi karo ugu muhiimsan waxaa kamid ah reflectionka. Waxaa kaloo la tagaa time frameka yarkaa. Time frameka yarkaa kale hadda dhaqaaqan ee u dambeeyey oo uptrendka ahaa kan uu ahaa soo dhaqaaqay, correctionkan ku jirtaa lacagta halkan kula laabanaysaa. Correctionkan ay ku jirto oo hadda mataqaana kuu sheegaya in dhaqaaq lasoo sameeyey kor la aadayo, haddii lasoo jebiyo correctionkan oo loo soo dhabxo aan pullback ka helno, lacagtan fursad sell ah baan ka sugaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddana microfonka waxaa dib ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagaha Macalin Khaalid uu inoo falanqeeyey iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah ee soo geli doona berrito insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Engineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq, Macalin Faysal Jaamac iyo sidoo kale Macalin Khaalid Axmed oo dhammaantoodba xiisadeena sahay ka qaaday Easy Way Lena caawa si wacan inoogala qayb galay. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeena sahay ka qaaday Easy Way Lena caawa iyo toddobaadkan halka ayay noogu eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.